Soconayaa.
Mhm.
Waxaan ahaa inan, waxaan ka soo jeednay reer aad u lacag badan. Waxaan dhigan jiray iskuul ilaa heerka secondary. Markaas secondaryga aan form one ahaa, waxaa noo dhowaa laba wiil oo maaragtay wiil ahaan laba wiil oo saaxiiba ayaa noo dhowaa. Marka mid ahaan gaari buu wadan jiray, midna saaxiibkii wahayo, may kala hari jirin. Xataa maaragtay isku iskuul baanu ahayn, isku galaas baanu ahayn, reer dad jaara baanu ahayn.
Haya.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay igu yidhaahdeen, ma ku sii qaadnaa anagoo maaragtay aan guriga u sii socdo.
Mhm. Caawa inteed naga daawanaysaan, inteed joogtaan horta caawa?
Waayahay.
Reer Maraykan maa ugu badan mise Yurub baa ka badan caawa? Ku soco ugaaso, koob shaaxa u soo qaata. Faadimana sheekooyin waalan bay caawa haysaa, xilli horaa caawa ka baxaynaa. Ku soco.
Aad iyo aad. Marka inankii waxay igu yidhahdeen, ma ku sii qaadnaa? Duhurkii markii iskuulkana lakasii fasaxay way sii qaadeen, gurigii bay geeyeen.
Mhm.
Dhowr cisho saasoo kale ii qaadqaaday. Maalinta dambe waxay igu yidhaahdeen, maalinta dambe roob xooga baa da'ay.
Mhm.
Annagoo maaragtay iskuulkii maanu tegin, roob badan baa da'ay. Dhowr cisho kadib marka dee wadankii marka roobku da'o waa ta seeraha banaanka loo yar baxo iyo doog iyo waxaas aad loo xiiseeyo.
Aad iyo aad.
Maalinta dambe waxaa dhacday, thank you walaalkay Jeego. Maalinta dambe waxaa dhacday in roobkii inay inamadii igu yidhaahdeen, ma ku sii qaadnaa ugaasoy? Markaasaan ku yiri, walaal may, waan degdegsanahayo. Markaasay igu yidhaahdeen, may, waan ku sii qaadanaa, laakiin maaragtay waxaynu tegaynaa galabta yacni seeraha.
Seeruhu beeraha miyaa markaa seeruhu?
Jeexa meelaha dee arigu daaqo marka roobku da'o ee magaalada ka baxsan.
Haya.
Marka waxaan ku iri, anu ma tegay, guriga isii dhigo. Gurigii bay idhigeenoo way iska tageenoo. Aduu dhowr cisho markay sidaa ii qaadqaadayeen oo maaragtay ee guriga waa inaan aan dee weliga isla soo kornay iskaranano iyo inanka saaxiibkiisa ayaa maalintii dambe way i qaadeenoo markaas waxay igu yidhaahdeen, halkan baan ka soo noqonanaa.
Mm. Mhm. Haya.
Haye, waxaan soo yar daawananaa, yani seerahan soo daawananaa.
Mhm.
Markii waa soo noqonanaa. Haye waayahay, heblaayana waan sii maranaa. Haye waayahay.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan seerihii tagnay meel dooga oo kaala iska araga. Cabaar ba halkaa ay sawirro aan ka qaadqaaday labadoodii ay dhaheen sawirro naga qaadqaad. Sawiradii baan ka qaadqaaday. Laamigu in yar buu meesha markaa u jirtaa. Adigu markii dambe inamadii way igu keenkeeneen, aniga bay igu keenkeeneen. Dhegeysa bay dhaheen, anagu waxaanu jaaniska dhan oo dhan maaragtay kuu siinanay oo kalsoonida kuu gelinanay oo aanu weligaya allahay maaragtay aan marba kuu sii qaadanay, marna gurigaaga kuu keenanay, marna iskuulka marka maaragtay aa u soo socdoon kuu soo qaadanay.
Mm.
Dan baanu kaa lahay.
Adkaate. Haye.
Walaa maxaa dhacay? Dantaa iga leeda waa maxay ina hebelow?
Mm.
Ma aniga baad igu keenkeentay weligan yaalihin jaarka ahay? Adugu nimanka waa isku kala jabaaneen, way kufsadeen.
Isu kaa qabteen.
Haa.
Adkaate. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Way i kufsadeen. Anigii markay i kufsadeen, marka midi halkaa i dilo oo i qabto oo i kufsado, haddana ka kale ayaa ii qabta oo ii kufsada. Hadday i kufsadeen oo aan maaragtay oo ay say rabeen iga yeeleen oo wax walba igu sameeyeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow hablaheena astur. War aamiin dhaha. Ilaahow hablaheena waxaasoo kale ha tusin. War aamiin dhaha. Ku soco, kuwaas rag maahe.
Aamiin. Oo ay wax walba igu sameeyeen ayay bartii igaga tageen markaas.
Haye.
Bartii meelkay igaga tageen waxaa dhacday inaan maaragtay halkaa ooyey oo oohintii markii dambe iska maydhay, iska biiyey oo dharkayga baan iska xidhay. Laamiga markaa u soo lugeeyey.
Mm.
Laamiga markaa u soo lugeeyey, nin gaari wata, gaari yaroo gabadhidii la odhan jiray Garande nin wata ayaan gacanta u haadiyey.
Mm.
Uu ii istaagay, wuxuu igu yiri, adeer, maxaa kugu dhacay, meesha ku keenay? Uu arkaa dee inay wax iga khaldan yihiin.
Mm.
Markaasaan ku idhi, adeer, nin aan isla sheekaysano ayaan isku yar xanaaqnayo, deetana wuu iga cadhooday, bartii buu igaga tegay. Waxaa dulligaa muxuu ahaa? Odayga muraayahaada iga yar eegaayo. Markaasuu igu yidhahda, adeer, ma waxbuu ninka kugu sameeyey? Markaasaan ku idhahda, may may adeer, waxba iguma samayn.
Ninka ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa. Haa, waa khayr, waa khayr.
Mm.
Hadda adeer, nimanka meelaha looma soo raaco. Hadduu rabo inuu ku shukaansado iyo haddaad isjeceshihiin iyo hadduu ku jecel yahayba, adeer, gurigiina lagama fogaado. Haddaabad gurigiina aad ka fogaato, wax walbaa ka suurtooba ragga.
Mm.
Haye adeer, hoostaasaan ka ooyayo. Adigu magaalada markaan soo galay, odaygii waa i dhigay.
Mhm.
Bajaaj baan soo qaatay, gurigaygii baa imaaday. Saan u sii ordayay qol baan galay. Iskuulkii waxaan idhi, hooyo waan xanuunsanayaa, 7 casho maan tegin.
Mhm.
Oohin habeen iyo maalin baan ooyayey. Haddii aan isdhaahdo hooyadaa u sheeg iyo reerka, waxaan is leeyahay waxaa lagu odhanayaa tii la kufsaday, adduunkao dhan baa lagaa ogaanayaa. Waa qarsaday markaa.
Haye.
Hooyaday uma sheegin, walaashii uma sheegin, qofna ugama sanqarin. Isagii waan arkay, ma odhan maxaasaa igu gashay xataa.
Mhm.
Waxaa dhacday iskuulka labada xiisadeeda hore haddaan tago, il markaan saaro inaan ooyo oo rafaado oo aan ka soo cararo iskuulka. Iskuulkii waxaan ku iri, ooy iskuul ma rabo, waa ka baxaya iskuulka. Hooyii aaba waa i dileeno, waa la i khasbayo, car u gooba laygu yiri mar dambe iskuulka.
Haye. Haye. Hablow, ma qarsan lahayn haddii laydin kufsado hadda? Dhibaatooyinka idin haysta waxaa ka mid ah wax dhibtayga oo qarsataanba. Haye.
Waxaa dhacday markaa iskuulkii markaan tago dhibkaas iga haysta, ninkii labadii nin baan arkayaa, cid aan wax u sheegi karin iyo ma jirto oo gebigaygu waa cabursanahay. Naxdintii adduunka ay haysa, rafaadkii adduunka ay haya. Waxaa dhacday markaa inaa maaragtay aan go'aansaday inaan tahriibo. Marka intaanan tahriibin, Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaan ahay miisaankaygu wuxuu ahaa 85 kiilo. Hal mar baa waxaa noqday 60.
85 baad ahayd.
Saddex 85 baan ahaayo, 60 kiilaan waxaan ku noqday 21 cisho.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cunto waa cuni waaye, habeen oo dhan waa soo jeeda, waa ooyayaa maalin oo dhan. Yacni waxa laygu leeyahay maxaa ku haya reerku halkan qaylo dee ma ima fahmayaan, waxna umaan sheegin.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan soo tahriibin, reerkii ka soo baxsaday, aan soo tahriibay. May istakfuralla, intaanan tahriibin waxaan ku yiri jaamacad baan rabaa, Turkigaan tegayaa. Markaan waxaan dhamaysto waa iska sii xaraysanayaa, scholarship baa xaraysanayaa, waxbaan saa u dhuray. Haye baa laygu yidhi. Adigu wixii saan u xarxaraysanayay waa ii soo baxay nasiib.
Haye.
Turkigaan imi, xaggan iyo xaggan toona ma eegine, Gariigaan isku sii daayey.
Haye.
Gariiga haddaan isku sii daayey wax de waxna ilaahay igagama reebin, uurna ma yeelan, laakiin niyad ahaan baan ka dhintay markaa.
Waa run gabadh la xumeeyo. Ku soco.
Marka waxaa dhacday Gariigii baan imi, Gariigii baan muddo 2 sana joogay, sharci baan ka qaatay, Jarmalkaan imaaday.
Haye.
Jarmalkii haddaan imaaday nolosha xoogay iskuulka ay hagaagtay oo dee nolol xumo aan ka soo cararayba ma jirin, laakiin sharcigii baan helay. Maaragtay waxaan joogay muddo, luuqadii baan bartay, waa shaqaystay, guri baa iska samaystay. Bacdeen adigu mar haddaanba cidi ku ogeyn, nimankiina bartaa maaragtay aad kaga timi, nolol iska samayso baan isidhi, waxana is iloosii.
Marka nin baad rabtaa inaad u qarisid inay ku kaa daateen. Haye.
Haa, haa, waxba ma sheegi karaba de, cid hooyadii xataa waxba uma sheegin.
Haye.
Nin baan is shukaansanay, muddaan isla sheekaysananay. Haddaan muddo isla sheekaysananay, inanka wuxuu igu yidhi waa ku guursanayaa.
Mhm.
Inankii waxaan is idhi maaragtay u sheeg xaqiiqada, ha khiyaami.
Haye.
Maalin baan u qadi kariyey, gurigeygaa ugu yeedhay. Waxaan ku yidhi walaal i dhegeyso, anigu wallahi waa ku jeclahay, adna waa ogahay inaad jeceshahay, haddaadan jeclin guriga maa dalbateen iyo guri xalaala. Arrintaasaa walaal igu soo dhacday, tahriibka halkaa i keenayna arrintaa darteed baa u soo tahriibay. Walaal haddaad igu aqbalasana soo dhawow, haddaadan igu aqbalaynina ma rabo inaan ku khiyaamo. Wakaas.
Waa u sheegtay.
Waa u sheegay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi walaalo walahi way igu adag tahay, afkayga kala qaadi maayo oo odhan maayo gabadhaa waxaasaan ku kala hadhnay, laakiin ma ku guursan karo.
Mhm.
Waayahay walaal baa ku idhaahday, waa mahadsantaa.
Haye.
Laakiin ceebtaada Allaha asturo, cidna ha u sheegin intaad awoodid.
Haye.
Waayahay, maalin laba horta markaan haddana aan maaragtay sheekadii baa igu soo noqotay iyo murugadii iyo wixii baa igu soo noqday. Haddana sidii si leeg inan kalaan wada sheekaysanay. Markuu damcay inuu i guursadaan isna xaqiiqadii taabsiiyey.
Haye.
Walaa waa laysoo kufsaday, laba nin baa isoo kufsaday, iskuulka ila dhigan jiray, aan jaar ahayn, qof aan u sheegay male, cidna uma sheegin, reerkayga cid i og male, waxaan u soo tahriibay cid og male. Sheekadaasa maaragta maanta haddaad iga dalbatay guur aniga sheekadaasa igu soo dhacday, ma igu gelasaa oo ma igu qaadanaysaa dar Ilaahay mise iguma gelasid? Intaan hadda adiga ku khasaaray adnaada khasaaroobin, aniguna aan murugo iyo ururig aan ku joogin.
Haye. Hablo, idinku inantaas ma saxsanta mise waa khaldanta inay sheegto? Ku soco.
Inankii kalena sidii buu igaga tegey. Wuxuu igu yiri walaalay, arrintaada way adag tahay, waanad igu soo kedisay, inaan la soo qabsaday noqonaysaa, waana ku soo wici doonaa insha Allah.
Haye.
Wuu cararay.
Kii labaadna uu kaa carara.
Kii labaadna wuu cararay. Ani markaa go'aan waxaan ku gaadhay
King Sam, King Sam yuu ahaa qofkaas talo. Haye.
Ani markaa go'aan waxaan ku gaadhay inaanan maaragtay aanan qarin oo qofna mustaqbalkiisa markuu rabo inuu samaysto inaanan dee aan sheego. Waxaan sameeyey nin saddexaad baan isbaranay muddo sanada haddana markaan joogay sanad, adigu sanad way ka yarayd, ayaan nin saddexaad isbaranay. Inankii saddexaad baa maaragtay sidii oo kale markiiba guur waqti igamuu dilin. 3 bilood markuu ila sheekaysanayay ayuu guur iisoo bandhigtay. Aniguna sidii maaragtay caadadu ahayd ayaan u soo bandhigay dhibaatadaydii. Inanka wuxuu igu yiri walaali, taasi qadar bay ahayd, waan kugu qaadanayaa, waana ku guursanayaa, maadaamaad ii sheegtay qof wanaagsan baa tahay, haddaad qof khiyaanolooya aad tahay imaba aadan sheegteen ee waan khasaari lahaayo, hadhowna dee gabadh baan kugu guursan lahaa, gabadhna meesha ma ugu tegayo.
Haye, kaas anigu haban maranayaa. Haye.
Markaa waxaa dhacday, waayahay baan kuri walaalkay, waa mahadsan tahay. Inankii waa isguursanay, nolol baa samaysanay, si qurux badan buu ii soo doonay, maaragtay aroos buu ii dhigay.
Dee maasha Allah dhaha, kuwii hore waad habaarayseene. Alla ninku xuma, kii wanaagsanaa maasha Allah ma odhanaysaan. Kii xumaan baad wax ka sheegaysaan, maxaa qaldan? Yaa dumarow.
Aroos Aroos buu ii dhigay.
Hey.
Arooskii hadduu ii dhigay, waxaa dhacday inaa maaragtay ilmihii u horreeyay ii calool galay, nolol qurux badan, niyadda xoogay habi aan ka noqday oo maaragtay waxaan dareemayaa inaanan reerkayga waxba la ogeysiin, laakiin aan niyaddu ii degtay maadaama anoo xaqiiqada uu og yahay ninkaasi ii badheeray inuu i guursado anoo laysoo kufsaday.
Haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa telefoon Facebooka waxa isoo garaacay Messengerka, qof bay soo wacay.
Haye. Adigu soo waca?
Haa.
Adkaata.